Qaybta labaadna waxaan ka dhigay qodis. Qaybta saddexaadna waxaan ka dhigayaa suuqgeyn. Macdan marka dee la doonayo in xeerka da la sameeyo, marka hore waxay u baahan tahay intii aan la soo saarin oo la qodin, waxa ugu horeeya ee loo baahanya waxaa weeye deegaankaas la doonayo in macdan laga qodo, intaan wax kale laga qaban, waxa ugu horeeya in la sameeyo deegaankaas in horta la ogaado nooca uu yahay oo laga qaado daraasad sahamin buuxda, carradeeda, dhirteeda, biyaheeda, buuraheeda, noolaha ku nool inta nooca uu yahay. Haddii hadhow dhibaato ka soo gaadho arrintan macdanta, si loogu xisaabtamo oo ciddii dhibaatadaa geysta loogula xisaabtamo, waa in la og yahay, macluumaad rasmiyana laga hayo deegaankaa laga qodayo hadhow macdanta, ama shidaal ha noqoto ama macdan ha noqotee, waa in la hayaa xogteeda oo dhan. Tusaale ahaan haddaan ka soo qaado iminka oo kale, shirkaddii hore ee sahanka shidaalka, iyagoo aan waxba samayn bay iska bilaabeen hawl. Cagafyaa la geliyey dhulkii, dhir baa la xagaafay, dhul baa la xagaafay. Wax allaale iyo wax dhulkaad ama kuwa dad gaaru leeya ha noqoteen ama mid dad guud ka dhexeeya ha noqoteene, waxa la mariyey cagaf. Wax allo wax magdhowara lagama bixin. Waxyeelladii ay gaadhsiiyeenna waxaa ka timi markii dambe inay meelihii cagafyada ay mariyeen markii roobku daay ay togag noqotay kala gooyey isu tallowgii iyo isu gudubkii dalka. Waa wax ay karaamba ee ummaddii waxay u keentay dhibaato. Kumanaan geed oo waxtar u lahaa ummaddana waa la jaray, intaasoo noolaha ku noolaydna waa la barakiciyey, waxna waa dhinteen. Wax allaale iyo wax meel ugu qoran oo maanta cid lagala xisaabtamayana ma jirto. Waxaa ka mid ah iminka macdanaha waxaa laga qodaa saddex gobol bay ugu badan tahay: gobolka Awdal, gobolka Saaxil iyo gobolka Sanaag. Cidda macdanta guranaysa waxa ay qodaa macdan, macdantaa la qodayo cid sahamise ma jirto. Liisa waraaq yar bay la qaadanayaa, waxaan qodanayaa buu odhanayaa, qayb ka mid ah buu sheegayaa. Meeshaa wax ku jira, hal macdana hayda, 10 macdanood hayda, 100 macdanood hayda, cid allaale iyo cid og oo dabagelaysa iyo cid la joogta iyo waxaanu qodanayo ninku cid ka warraysaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo waxaan qaadanayaa kobor, dabeedna meeshana uu dheeman ka guranayo ama dahab ka guranayo. Cid allaale mar la rarayo iyo mar la qodayo midna cidi war kama hayso, waayo meeshii wax allo wax sahanana lagama qaadin, wax dowladdii mas-uuliyaddu ay saarayd u joogaana ma jirto. Waxyaalaha kale ee iyadana ka mida waxaa ka mid a waxa ay qodayaan godad waaweyn, cagaf baa la gelinayaa, dabadeedna waxa lagu qodayaa gumbrasoorraa lagu qodayaa godad 10 10 mitir ama 8 mitira la qodayaa. Godadkaas macalinta laga qodayaa sun bay leedahay, refraction bay leedahay oo qarax bay keentaa, dad bay ku duntaadoo waxay ku waxyeelooba, dad baa ku dhaawacma, roob baa da'a, daad baa gala, biyihii baa dad iyo dunyaba ka cabbaysaa. Cid allaale iyo cid hawshaas waxyeellada halkaa ummadda ka soo gaadhaysa waxa weeye, macdantuna markeedu horeba 90% waa sun. Inaad taabato xataa faraha saarto ma ogola haddaanad safety ka gashan oo aanad dee difaac wax aad iskaga ka xidhan. Andhaweyd baahan arkay Dhakhtarkaan noogu yimi meel halkan Salaxley ka mida oo niman ka qodayeen berked. Xoogaa marka qodanaysa ay ugu qodayeen mandaraqi ayaa gaadheen shoo meel macdani ku jirto. Qarax bay la kulmeen. Raggii qodayay waxna waa gubteen, waxna afartii adinba waa goysay. Marka qodobka iigu horreeya waxaa weeye, anigu waxaan leeyahay intaan wax kale la qodin waa in la sameeyo sahan guud. Haddii la awoodi waayana sahan gaara oo meesha shirkaduhu soo dalbadaan ee la siinayo, ee lisag la siinayo, ilaa sahanka deegaanka la qaado, mar labaadkana la qaado sahanka macdanta waxaa ku jira inta nooca ay yihiin, quantitygooda iyo qualitygooda, inay commercial yihiin iyo inaanay ahayn, inaan lana qodin, liisanna la siinin baan anigu soo jeedinayaa. Xeerka qaybtan saamintu waa qaybta ugu muhiimsan xeerka, waa qaybta ama lagu qodaayo ama lagu suuq geynaayo ama la iskaga daynaayo. Dee reer miyabaa haddii aan loo sahan tegin oo meesha reerka lagu raraayo oo aan loo soo eegin aan la rarin, haddaynu ku sii dayno niman maafiya ah oo iyagu ah macaashtoon oo aan kuu danaynaynin oo waxyeello uun adiga kuula socda, oo hadduu geedii waxbagtaa haddaan kaa helna kaa goosta, haddaan kaa waayana kaa tagaya iyadu tahay ujeeddadoodu, oo hadday meesha wax ka helaanna qaadanaya, hadday waxba kaa waayana adiga dhibaato kaaga tegaya, aynu ku sii dayno waddankeena, dhibaatadii innagu bay nagu dhacaysaa. Shirkadaha badana inoo yimaadaana maaha shirkado caalamiya oo adduunka laga yaqaano oo meelay ka diwaan gashaya la garanayo maaha, waa dad maafiya, caymis kuma jiraan oo magac meelay ku leeyihiin haddaad istaado magacyadan hadda ay sitaan raadi, meelay ka diwaan gashan yihiin la garan maayo, oo damaanadii waddanka kama taalo oo hantii kama taalo, oo hadday wax dadkeenna khasaara ku yimaado ama uu qarax ku yimaado ama ay ku soomaan ama meeshu ku dunto, waa dabeer baktiyey. Cid allaala iyo cid loo raacayaa ma jirto. Waxaan leeyahay markaa sahankaas baa ugu muhiimsan. Haddii aan sahankaas aan la samayna, inaynaan xeerra samayn, macdanna la qodin. Waa in la helo horta cid inoo sahamisa oo aynu ogaanaa dhulkeenna khayraadka ku jira waxa uu yahay iyo inta nooca uu yahay iyo commercial ma yahay iyo awood ma u leenahay inaynu inagu soo saarro, iyo shirkadaha aynu u diranaynaa kuwo lagu aaminayo ma yihiin dalkeenna iyo dadkeenna iyo degaankeenna. Waxaan kaloo anigu soo jeedinayaa sahankaa waxaa ii weheliya oo aan arrintaa deegaanka ee sahanka ku daraya. Waxaa jira dee macdan marka la doonayo in xeer loo sameeyo ama la sahamiyo ama la qodo, waa wax caadiya oo dalalka dee dowladda la aqoonsan yahay le iyo kuwa aan lahaynba dhibaatada ay geysanaysaa ay isku mid tahay. Waxyaalaha ugu badan ee laysku qabsado ee dhibaatooyinkeedana waxaa ka mid ah nin meeshii leh oo leh hantidiisii ay u tahay iyo nin macaashtoona oo aan wax kale hagaa u dhaxayn oo laysku sii daynayo, oo hadhowto dabeedna inta dhibaato ka timaado cid mas-uuliyaddeeda aan la garanaynin. Inan yaro ajanabiya oo soconaayo oo le warqad baa sitaa oo degaankii tegaya oo cid allaale iyo cid kaloo la socota aani jirin oo buurihii iska faranayo oo qodanayo. Waxaan leeyahay waa in hawshaas Si mugle ay looga fiirsado oo marka sharcigan aynu doonayno inaynu samayno, waxa ugu horeeya ee la qaada inay noqdaan in dadka deegaanka ilaa heer tuulo laga soo bilaabo oo la dhaho deegaanka meel hebla waxaanu doonaynaa inaanu ama sahamino ama wax ka qodno. Ilaa dadka deegaanka mandate laga helo ma suuro gelayso in wax laga qabto. Haddaad dadka deegaanka ee dhulkaa leh ee jooga ee ku nool maanta aad indhaha ka laliso, dhibaato adiga kuu taalla uunbay noqonaysaa oo berito ku sugaysa. Marka dadka deegaanka laga gudbo, deegaan kastaa heer tuulo ka soo bilaabmaa, in lagu xojiyo heer degmo oo tuuladaa degmaa xukunta, dabeed degmadii haddana loo yimaado oo iyadii lagala tashado degaankii waxa uu leeyahay, hadday tahay waxqabad, hadday tahay shaqaale, hadday tahay hadhowto markaa la soo saaro percentage intee in leeg ayaa deegaanka khayraadka laga helay loo jaraya. Wixii in xagga hoose inta laga soo bilaabo ilaa heer tuulo, heer degmo, heer gobol, ilaa iyo dowladda dhexe ay socdaan. Iminkase waxaa dhacda in laga soo bilaabo dowladda dhexe oo halkan inta Hargeysa wasaaraddu laga dhaqaajiyo wax, iyadoo wax allaale aan gobol ogeyn oo degmo ogeyn oo tuulo ogeyn oo goobo ogeyn, dad uun iska soconaya madaraqyo iyo majarafado iyo iska sita sabarado, iyo dadkii deegaankaas uun ay ishaleelaan oo dhibaatooyin badani ka yimaadaan, oo hadda ilaa ogtiin in dilal ka dhaceen meelo ka mid ah deegaanada, haddeera weli ka taagan yahan xalkeedii la helin. Qodobka qodista, kii kaas saaminta waxaan ku daynayaa anigu waa in la sameeyo daraasad rasmiya oo waddanka si guud looga qaado si loo ogaado khayraadka ku jira ee macdaneed cadadkiisa iyo noocyadiisa, iyo in deegaanka noolaha ku nool, carradiisa, ciiddiisa, biyihiisa, buurihiisa, dooxyadiisa iyadana la ogaadaa, si hadhow dhibaatadaas ay soo gaadhsiiyeen shirkadahaasu loogula xisaabtamo. Iyada taasaan kaga gudbayaa qodista. Qodobka aan hadda ka hadlayo waxa weeye waa qodobka 18aad ee sahanka. Sahanka marka laga gudbo ee wax lagu ogaado meeshii, dee qodis baa imanaysa in wax laga qodo. Taa qodistana waxaan leeyahay, marka la qodaayo macdan, iyadana dee qodistii noocyo badan bay noqonaysaa. Iminka inagu waxaa ma yaallo qalab aynu wax ku qodno iyo awood aynu wax ku qodno. Dee sabarado iyo daraqyaha haddeerto dadku wax ku qodaa, ninka ugu itaalka roon waxaa ka soo gaadhayaa qodiddii. Waxaa laga yaabaa meeshaa in macdan qaaliga ku jirto oo haddii bedqab uu qofkaa qodayaa ay ku soo saaro wax badan u goyn lahayo. Laakiin qofkii mar haddaanu aqoonna u lahayn, qalabkii wax lagu qodi lahaana ahayn, waxa uu gaadhsiinayaa dhaawac, dabadeedna khasaar halkaa ka imanaya, isagii oo hawshooday oo tacab badani ka galay iyo wixii uu meesha ka doonayay oo khasaaroobay, oo aan hadhowto haddii uu ku yimaado dee burbur aan ciidina ka iibsanaynin. Waxyaalaha dee u baahan in la ilaaliyo.
Waxyaalaha aan u baahnayn baa jira dee macdanaha qaybo ka mid ah in iyaga laga ilaaliyo burburka, oo qaar baaba dee crusher la geliyaa oo iyagu aan u baahnayn ilaalin, oo dhagaxa ay ku jiraan iyagu la burburiyaaba oo hadhowto lagu kala saaraa dhagaxa iyo iyagii, sida dahabka oo kale. Marka waxay u baahan yihiin kuwaasuna dee meeshii ay ku jiraan macdanaha laga ilaalinayo burburka iyo dilaac, haddaan aqoonteedii lahayn iyo qalabkii iyo sidii loo ilaalin lahaa, laba khasaare meeshii iyadana yaalla: khasaare qofka qodaya ku dhacaya oo awoodii adduunba ka raacayo, iyo khasaare ku imanaya macdantii meeshaa ku jirtay. Marka iyaduna waxay u baahan tahay in waxay ku xidhan tahay iyaduna sahankaa hore aynu usoo sheegnayoo haddii meeshii uu ku jiro copper ama waxyaalaha birta oo dhan, waxyaalaha birta laga sameeyaa iyagu ma baahna ilaalin, dahabka oo kale uma baahna ilaalin, laakiin waxyaalaha dhagxaantan sida dee emeraldka, diamondta, rubyga, waxyaalaha quraaradda oo kale ee qaaliga una dhagxaanta qaaliga ahi iyagu ilaalin gaara bay u baahan yihiin. Haddii meeshii ay ku jireen aan dee qaabkii loo qodayay iyo wixii lagu qodayay lahaynna, dee dhibaato iyo khasaareba waa keenayaan. Qaybta saddexaad waa suuqgeynta. Sahanka iyadoo ku hoos ku xidhan tahay marka la sahamiyo macdantan meesha ku jirta cadadkeeda la ogaado, ma noqonaysaa macdan commercial ah oo dee la iib geyn karo ama shirkado loo dalban karo, kuwo maxalliya iyo kuwo ajnabi mid kastaba ha noqdeene, oo kharashka gelaya iyo dakhliga ay soo saarayaan ay dee kala badan yihiin oo uu badanayo macaashka. Haddii meesha ay ku jirto macdani laakiin aanay commercial ahayn, ma aha in waxyeello dadkii iyo degaankiina loo geysto, khasaare kalena na sii galo. Wax xuba waxay ku xidhnaanayaan oo bilowga u ah sahanka. Waxaa laga yaabaa dhul badan waad aragteen marka meelaha shidaallada iyo beryihii la saaminayay, intaa sahan la qaaday, la sameeyey riiggii lagu taagay tijaabada ee dareelka, raad baa lagu arkay shidaal. Dabadeedna raadkii riiggii markii testiga lagu qaaday wuxuu noqday shidaal wax baa ku jira, laakiin wuxuu noqon waayey dee shidaal dee commercial oo ganacsi. Waa sida ceelasheenna biyaha oo kale, macdanta iyo shidaalladu. Ceel baad arkaysaa haddeerto ceelasheennan, ceel baa waxa uu ka cabbaya ama ka laga dhaamiyaa awr marka biyihiisa la gaaro. Ceello reer buu ku filan yahay, ceello Hargeyso oo dhan buu ku filaanaya. Marka ceelkaa dee ku filan awrka ama macdantaa qofka ku filan, haddii aad geliso kharash ka badan, khasaare adda faa'iido doon aad tahay bay ku keenaysaa. Marka anigu waxaan leeyahay xeerkan yaan lagu degdegin, aqoon badan buu u baahan yahay. Haddaynu xeerkaa maanta samayno, boqolaal shirkadood oo ajanabiya oo aan inoo danaynayn oo dalka jooga iyo kuwo soo socda oo baanu ognahay oo dabar xeerkaasi ku yahay. Haddii maanta kaa aynu u ansixinnona, sidii Nigeria oo kale ayaynu ku dambaynaynaa. Maafiyo wadata ciidankeedii caloosha shaqaystayaasha ahaa ayaa qodan doona oo aynaan waxba ka qaban doonin, awooddeedii iyo aqoonteediina ma lihin. Waxaan leeyahay markaa anigu xeerkaa Yaynaan ku degdegin, waktina hala siiyo la taliyayaal aqoon u leh macdanta iyo khayraadkana iyo sharciga aynu raadsanno. Kos kastaba aynagu tagee, waxbay ina eryi maayaan oo waxaynu inta dhulka inoogu jiraan baynu leenahay. Yaynaan u sharciyeynin nimaan inoo danayn oo dhib inuu inooga tegaya. Asalaamu calaykum.